Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: khud ilcafwa. Nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi: cafiska qaado, nabi Allow, waamur bilcurfi, samahana far, dadka wanaagga far, wa acrid can iljaahiliina, kuwa dhaqanka xunna xadgudubkooda ka jeedso, u dulqaado. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: walyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha u dulqaateen, ha saamaxeen. Alaa tuxibuuna, miyaydan jeclayn, an yakfir allaahu lakum? Qisadii Sayidina Abubakar Sidiiq ee dhex martay Mistax ibnu Uthaatha Albadri ee hooyadan Caaisha ku saabsanayd, aayadihii kusoo degay weeye. Waagi dambena waa kii Sayidina Abubakar ooyey, kadibna soo noqday, dhaartina ka soo laabtay, Mistaxna wanaaggii iyo xidhiidhintuu xidhiidhin jiray dib ugu soo noobtay. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay, ama ammaana ama u abaalgudaa ama u dembi dhaafa. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Inta samaha iyo wanaagga fashana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: walaman sabara, ruuxa u dulqaata ee u sabra dulanka iyo xadgudubka loo geysto, waqafara, xaggana cafiya, ina dalika, cafinta iyo sabirkaasi, la min casmi alumuuri, arrimaha culculus ee shareecadu adkaysay dhuujisay bay ka tirsan yihiin. Walaayaatu fi lbaabi, aayadaha baabka ku yimid, kaiiratun, way badan tahay, macluumatu, waan la yaqaana aayadahaasi. Sayidina Alxasan Albasri waa kii odhan jiray: afdalu akhlaaqi almu'miniina alcafwu. Mu'miniinta akhlaaqdooda iyo dabeecadooda waxaa u khayr badan inay cafiyaan dadka ku xadgudbahaya. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha qaalad, hooyadan waxay tidhi, lilnabiyi, subanaha ku tidhi, sala allahu caleyh wasalam: hal ataa calayka, nabi Allow, ma ku soo maray yowman, maalin oo kaana ahaa ashadda mid ka daran min yowmi Uxudin, maalinka Uxud ee saxaabadaadii la dhammeeyey, adiga lagu dhaawacay, Madiine laydinku galo, laydin gebagabeeyey, maalinka maalin ka daran, nabi Allow, ma ku soo maray? Qaala nabigu wuxuu: laqad laqiitu min qowmiki wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum yowma alcaqaba id caradtu nafsii calaa ibni Cabdi Yaaliil ibni Cabdi Kulaalin falam yujibnii ilaa maa aradt. Hooyadan su-aasha adag bay nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu ku jawaabay: laqad laqiitu min qowmiki, tolka waxaan kala kulmay dhibaatooyin fara badan, yacni kaiiran wa sunuufa min alcadaab waaladaa, dhib aad u fara badan baan tolkaa kala kulmay. Quraysh baa loo jeeda. Wa kaana ashaddu maa laqiitu minhum, ashaddana waa la ciraabay, waa la kordhabaa, dhib ma laha. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum, wixii u adkaa een kala kulmayna wuxuu ahaa maalinkii yowma alcaqaba, maalinkii jiirta caqabada. Marka jiirihii buurihii Muna ku yaalla wadaadaha ku fasira, laakiin inaysan ahayn baa loo badan yahayo, ay tahay hadabatu Taa'if buuraheeda ay yihiin. Wa kaana ashadda maa laqiitu minhum, wixii u daraa'een u adkaayeen kala kulmay tolkaa wuxuu ahaa oo dhacay yowma alcaqaba, maalinkii jiirta ama buurta. Goormay ahayd? Id caradtu nafsi, markaan u bandhigay naftayda, calaa bni Cabdiyaaliil Yaaliila, Cabdiyaaliil wiilkiisa aan u bandhigay naftayda, ibni Kulaal ahaa, ibni Cabdikulaalin, saddex nin oo walaala oo ibni Camrin la odhan jiray, oo midkaan midna Xabiib baa la odhan jiray, midna Mascuud baa la odhan jiray, midna Cabdiyaaliil baa la odhan jiray. Marka ibnida meesha ah qolyo badan baa diidan oo ahlu siyar wa tawaariikh way diidan yihiin, axaadiis iyo riwaayad badanna way daliishadaan. Dhibba ma laha. Saddex nin oo walaalo ah oo ilmo Camrin la yidhaahdo ayaa qolyihii reer Daa'if iyo reer Thaqiif, Daa'if degi jiray, reer Thaqiif u ahaa ugaasi iyo u ahaa nabadoonna u ahaa. Sanadkii 10aad ee bicada, sanadkii 10aad ee bicada waa kii uu dhintay Abu Taalib, Nabi Maxamed adeerkii. Maalmo kadibna Ummuna Khadiija ayadna geeriyootay. Sanad aad u culus oo loo bixiyey caamal xusni cinda ahli siyari watawaariikh ayuu noqday. Labadii ruuxee nabiga u ahaa garbaha, adeerkii oo intuu difaacay ama garab istaagay aad og tihiin ood ka dheragsan tihiin, iyo Khadiija umulmu'miniin oo hadda iyaduna aad ogtihiin meeshay nabiga u joogtay, ayaa isku xigsaday. Khadiija, Abu Taalib 3 beri baa u dhexeeya, maya, 5 maalmood baa udhexaysa baa laisku hayaa.
Waa israaceen. Markay xijaabteenoo nabigu tacsidii iyo walbahaarkii iyo dhibkii uu ka soo duudsaday, ayuu wuxuu damcay inuu ballaadhsadoo tol kale raadsado. Quraysh way ku adkaato, way ka dareen dhibaatay nabigu u geysanayeen. Markii garabkii garab taagnay uu hadhsanayay uu dumay, Abu Taalib, Khadiijana meesha ka baxday, dhibkii way labanlaabeen, xadgudub badan bay la yimaadeen. Nabigu marka wuxuu damcay bal inuu nimanka reer Taa'if ee reer Thaqiifa ee Quraysh ka baxsan, gobonnimo iyo dadnimona Quraysh kula tartami jiray, in uu bal ka helo gacan iyo garab. Wuu u tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, nimankaasuu la fadhiistay. Muddo bil ah ayuu la joogay, maya, 10 beri buu la joogayna waa la sheegay. Ahlu siyar wuxuu badan 10 maalmood buu la joogay, nimanna waxay dhaheen may, bil buu la joogay. Bil dhan ama 10 beri ayuu nabigu ugaasyadoodii iyo indheergaradkoodii la kulmay oo la shiray. Wixii o dhan waa ka diideen. Hal ruuxoo islaamay ama nabigu u soo joogsaday ama addiinka ka yeelay ma jirin. Kadib intaa maysan ku daysan, nabigu wakay soo fiijiyeen magaalada ka soo saareen, carruurtii iyo maxastii iyo majaaniintii iyo maangaab oo dhan bay ku direen. Waa kii la dhibaateeyey, nabiga la dhagax tuuray, laga dhiijiyey. Nabigu marka isagoo aad u walbahaarsan oo ujeeddadii diinada lahaana aan soo xaqiijinin, lafihiisina badanan iyo jismi ahaan iyo fikir ahaan loo dhaawacay, ayuu iskaga soo tegey. Wax reer Daa'ifa ama reer Thaqiifa Carabta degaysoo ka islaama ama ka yeeleen ma jiro. Addoonkii beerta ka shaqaynaya nasraaniga ahaa ee Caddaas la odhan jiray waxaan ka ahayn, kaana waxaa la isku hayaa ma islaamin mise ma islaamin. Labadaba ahlu siir waa ka dagaalameen. Nimanna waa saxaabi bay dheheen, nimanna waa diideenoo waa isku hayaan. Dhibkaasuu nabigu marka maalinkaa la kulmay. Wuu iska soo dhaqaaqay suubanuhu, meeluu u socdo isagoon garanayn oo uun iska socday. Wuxuu miirsaday isagoo maraya Qarnulmanaasil, meesha hadda reer Najdi ay ka xarmadaan xajka. Qarnu Thacaalibna waa la, Qarnu Manaasilna waa la yidhaahdaa. Waa miiqaadkii ree Qasiim iyo Buraydiya Riyaad marka xaggaa laga meesha laga soo xarmado wey. Idinku hadda Yalamlam baad ka xarmataan ood ka xidhataan markaad bariga Afrika ka tagtaan. Tii buu nabigu ka hadlahayaa. Id caradtu nafsii, nafta waxaan u bandhigay inay ammaan isiiyaan oy garab iyo gacal ii noqdeen cala bni Cabdi Yaaliila ibni Cabdi Kulaalin, falam yujibnii. Waa ugaaskii reerka reer Thaqiif mid ka mid a. Falam yujibnii, igamuusan yeelin buuhi, ilaa maa aradtu, waxaan doonay inay diinkaa soo galaan oo islaamaan oo garab iyo gacal ii noqdaan baan ka rabay, waana diideen. Fantalaqtu, nabigu waa dhaqaaqay buuhi, wa ana mahmuumun, anoo aad iyo aad u murugaysan oo u walbahaarsan, calaa wajhi, afkaygan u dhaqaaqay, hortaydan u dhaqaaqay. Markaad iska dhaqaaqda ee uun meeshii dhibka kugu gaadha aad ka dhaqaaqdo, ujeeddana aadan lahayn meeshaad u socoteed cagta iska furto unbaa la yidhaahdaa. Calaa wajhi baan u dhaqaaqay. Nabigu wuxuu yidhi: falam astafiq, maba miirsaninbo, ma garanin meeshaan u socdo, ilaa wa ana biqarni thacaalibi, qowgii Thacaalib la odhan jiray anoo jooga mooyeen. Qarnigu asalkiisu waa buurta, buuraha waaweyn gooni oga go'da qarniga la yidhaahdaa. Innagoo go'anaan dhahnaa markaynu Soomaali Af Soomaali ku hadlayno. Buuraha silsiladee socda qowa goonida ooga yar fiiqan ama goonida u taagan baa qarniga la yidhaahdaa. Soomaaliduna go'anay yidhaahdaan. Halka anoo maraya buurta goonida u baxday buuraha ka go'da ayaa loo jeedaa uun. Falam astafiq, maanan miirsanin oo ma garanin meeshaan u jeedo, ilaa wa ana biqarni thacaalibi, ay biqarni almanaasil, buurtaa Thacaalib la yidhaahdo ama manaasil la yidhaahdo anoo taagan unbaan miirsaday oo maraya. Farafactu ra'sii, madaxaygii baan kor u qaaday, faidaa ana bisaxaabatin, daruur baaba idul taagan. Faidaa ana wa bisaxaaba, daruur baaba qad adallatnii ahadhaysoo korkayga taagan. Qoraxdii ba'nayd iyo walbahaarkii ayuu nabigu waxbaba la garan waayey. Marka Ilaahay baa usoo diray malag, usoo diray Jibriil iyo malakuljibaal baa loo soo diray, daruur baaba dul timid. Fa nadartu, waan fiiriyey daruurtii korkayga ahayd, fa idaa fiiha Jibriil, Jibriil baaba dhex fadhiya oo ka dhex muuqda daruurtii calayhi salaam. Fanaadaanii, Jibriil waa ii dhawaaqay, faqaala, wuxuu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala qad samica, Rabbi waa maqlay, qowla qowmika laka, tolkaa waxay kugu yidhahdeen Rabbi waa maqlay, waana og yahay. Wamaa radduu calayka, waxay kugu jawaabeenna waa maqlay. Markaad oo diinka soo galo, islaama oo tol noqda oo Ilaahay u soo noqda, jawaabtii ba'nayd ee xumayd ay bixiyeenna waa Ilaahay waa maqlay. Waqad bacata ilayka. Hadda qowlkaani macal ficilkii baa ku jira. Haddii Qowlkii macal ficilkii xadgudubkii iyo dhibkay u geysteen oo dhan baa ku jira. Waqad bacaa ilayka, rabbi wuxuu kuu soo diray malaka aljibaal, malagii buuraha iyo qawyaha mas-uulka ka ahaa. Nin walba xil buu leeyahay. Maxaa lagugu soo diray? Lita'murahu, inaad amarto, bimaa shi'ta, waxaad doonto, fiihim, fii ahli taa'if, ree Taa'if iyo ree Thaqiif iyo ree Makaba kulligood, labadan ahlulqaryatayn isku sheegay kibirku bi'iyey, waxaad ka samayn lahay, waxaad rabta ka amar bixisii malagaas. Fanaadaanii malakuljibaal baa ila hadlay. Ilaa Jibriil waa isku xidhihii Nebi Maxamed iyo u dhexeeyey makhluuqaadka, Nebi Maxamed iyo Alla u dhexeeyey, waa macallinkiisii. Isagaa horta ninka soo dhow malagga soo dhoweynaya, saasaa loo soo diray. Waa ka malagi la hadal asaga. Fanaadaanii malakuljibaal, malagii buuraha iyo qawyaha ila hadlay. Fasallama calay, waa isalaamay, waa ii dhawaaqay, haddana waa isalaamay. Uma qaala, wuxuuhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ina Allaha qad samica qowla qowmika laka, Ilaahay wuu maqlay tolkaa war weedhoodii, waa maqla iyo xadgudubkay kugu sameeya. Wa ana malakuljibaal, anuguna waxaan ahay mas-uulkii iyo wasiirkii buuraha mas-uulka ahaa. Waqad bacanii Rabbii ilayka, Rabbigay baa iisoo kaa diray, lita'murna, inaad farto, biamrika, adiga taladaada, wixii kula quman ku tali, anuguna waa howlgalhaya. Famaa shi'ta, maxaad doonaysaa wey, maxaad doonta inaad aan sameeyo, maxaad iga rabtaa? Waa istifhaam uu weydiinayo. In shi'ta, haddaad doonto, atbaqtu calayhim, waxaan ku daboolayaa ree Thaqiif iyo Qurayshba, al akhshabayn, labada qowo waaweyn. Akhshabaynku laba qowow la yaqaano weeye, waa qowlgii buurtii la odhan jiray Abu Qubays iyo buur kaloo ka soo horjeedo la yidhahdo Qucayqacaan la yidhaahdo. Labadaa buurood weeye. Jabal Abi Qubays waa buur aad u weyn oo Maka u dhoweeye, ka kalena waa mid dhowrahayo asaguna aad u weyn. Labadaasaan isku dhufanhayaa oo waxa u dhexeeyo dhan baa baabi'inayna cardaadugaha reer Daa'if iyo reer Makaba. Faqaala nabi, nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: bal arju, waxaan rajaynayaa oon ka wacaal qabaa, an yukhrij Allahu, rabbi inuu ka soo saaro, min aslaabihim, dhabarkooda iyo tarankooda, man duul yacbud Allaha waxdahu, Ilahay keligii caabuda, laa yushriku bihi shay-an, asagoon Ilaah u sharig yeelaynin. La rogi mahaye, wakhti baanu siinaynaa buu nabigu ku taliyey calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Alakhshabaan waxaa weeye aljabalaani almuxiitaani bimakka, waa labada qow ee waaweyn ee ku hareeraysan Maka, labada dhinac ka jira. Walakhshabu asalkiisuna waa Qucayqacaan iyo waxaa weeye Abi Qubays ama Abu Qubaysba. Akhshabkuna waa huwa aljabalu alghaliid, huwa aljabalu alghaliid, buurta dhagaxa midhan ah ee aad iyo aad u adag in max laga qodo iyo meel laga mara midnaan lahayn baa akhshabka la yidhaahdaa. Idan tani waxay kutusaysaa marka alcafwu can aldaalimiina waalmujrimiin buu nabigu sameeyey. Naxariis baa Ilahay qalbigiisa geliyey, raxiim. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sida aduu hadduu aadamo kuu galo iska badaaya, si u dhow xataa waxaad cafin ma jiro, waxaad cafin ma jiro. Maantoo kale waa maalinkii hebeleelo ballameen baad dhihi, waad argoosani, weliba waad baabi'ini, dhulkaad la simi, ma jiraan. Marka nabigu laakiin muxuu uhi: maya, wax walbay ugu sameeyeen cafis baan ka doortay, awlaaddooda Ilaahay inuu barakeeyaan rajaynaya, ayagoo inay islaamaan baan rajay. Sidii bay noqotay. Wax yar baa gaalnimo ku dhintay, duqaydii badankood waa islaameen, carruurtoodana kulli waa wada islaameen. Siduu nabigu rajaynaya, naxariista iyo cafiga ayaa meesha ku jira. Dhaqankaasa marka nabigu lahaa, Ilaahay amarkii uu siiyey buu qaatay. Alcafwu can khud ilcafwa waamur bilcurfi weeyaan. Ayib, markaas markii aan akhrinhaya aayadaha, aayad baan ka tegey, maxaad igu sheegi weydeen aayaddaas? Waqaala tacaala fasfaxi safxa aljamiil, waan ka tegey. Fasfax, nabi Allow cafi, waa safxi jamiiluu nabigu sameeyey. Waa aragtaan hadda, ma calacal nabigu, ma citaabin, waxba ma sheeganin. Wuxuu yidhi: waxaan rajaynaya Ilahay inuu ayaga uu islaamiyo, awlaaddoodana uu barakeeyo. Fasfax, cafi dadka nabi Allow ku dulmay ama asafxa aljamiil. Asafxa aljamiil cinda ahli ilcilmi waa cafinta aan lahayn canaanta, cafinta aan canaanin la soconin, ama ruuxii aad cafisay dembigii aadan xusuusinayn, kaasaa asafxu aljamiil la yidhaahdaa.
Asafx aljamiil iyo asabru aljamiil qur-aanku waa lagu sheegay. Safxiga jamiilka waa inaad ruuxii aad cafido adoon eedaynaynin. Waan ku cafiye, laakiin la soco, saa iyo saa iyo saasaad yeeshay, kanaad yeeshay, kanaad samaysay, laakiin waa ku cafiyey. Ma safxi jamiila ma aha. In dembigii iyo xadgudubkiisa adoon xusuusinin ee canaananin aad cafidaa asafxuljamiil la yidhaahdaa. Ama sabruljamiil waa inaad dul qaadato adoon sheeganaynin, adoon sheeganaynin. Fasdac biamri illaahi laa takhsha alwaraa fi llaahi wakhshaahu tafuz biamaani, wahjur walow kula alwaraa fii daatihi laa fii hawaaka wanakhwati alshaytaani. Ibn alqayim. Wasbir bigayri shikaayatin, muxuuha, bigayri tasakhutin wa shikaayatin, wasfax bigayri citaabin man huwa jaani, wahjurhum alhajra aljamiila bilaa adaa in lam yakun buddun min alhijraani. Alhajru ljamiil waa maxay? Waa midkaan dhib la soconin. Asabru ljamiilla waa sabarka aan la soconin sheegasho. Wasbir bigayri tasakhutin wa shikaayatin, adoon cadhana muujinaynin, xaggana sheeganaynin, usdulqaado. Hada huwa sabru ljamiil. Wasfax bigayri citaabin man huwa jaani, cafi adoon canaananaynin ruuxii kugu xadgudbay. Horaan buu soo yidhi: wahjur walow kula alwaraa fii daatihi laa fii hawaaka wa nakhwati alshaytaani. Hajr jamiilkana wuxuu ku sheegay: wahjurhum alhajra aljamiila bilaa adaa in lam yakun buddun min alhijraani. Marka asafxu ljamiil waa inaad ruuxii cafido adoon canaansanaynin, aad cafido adoon dembiga xusuusinayn. Tiibuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: maya, la taaban maayo, la agbari maayo, buura lagu dabooli maayo, la rogi maayo. Hee, waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu cidhibtooda dambe barakeeyo, ubadkooda. Wayna u noqotay suubanu calayhi salaatu wasalaam. Dulqaadkaasaa marka la doonayaa iyo sabirkaas iyo naxariistaas.